Qayladhaan biyo la'aanada ayaa laga soo sheegayey maalmihii u dambeeyey gobolka Hawd, qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Muxsin Xariir Axmed oo ka mida musharaxiinta golaha wakiilada Somaliland ayaa biyo dhaamis ka bilaabay meelaha ugu liita ay ka jirto biyo yaraantu, waxaana ugu baaqay cid kasta inay ka qayb qaadato taakulaynta deegaanada ay soo food saareen abaaruhu iyo cunno la'aantu.
Waxaan Ilaahay ka baryaya ducada iga horraysay la duceeyey in Ilaahay inoo aqbalo, roobka inoo shubo, dhulka inoo barwaaqeeyo, cudurkaa wareegayana Ilaahay naga nabadgeliyo. Meelaynu joognaba Ilaahay naga aqbalo. Waa bil Ramadaana, Ilaahay hayna wanaajiyo, Ilaahay qulubteenna isku soo jeediyo, Ilaahay wada socodkeenna adkeeyo. Intaa markaan ka gudbo, dee waxaannu sheeganayna maaha, waynu isku khasbannay. Maalintii adagta inaynu isku gurmanno waa waajib weeye, ama xabad la ridayo ama abaari dhacdo, maaha wax cid loogu mahadnaqayo. Waa kulley kulleyba dhibtaa taagan sidaynu wada qaybsan lahayn. Deegaanadaynu way badan yihiin, way ballaadhan yihiin, itaalku iska yar yahay, laakiin meel tabarina dhigtaba waanu dadaalaynaa, waynu iska warhaynaynaa, waynu wada soconaynaa. Iminkana ilaa Gumburaha, Balicase iyo deegaamada la xidhiidha ayaanu gaadhsiinaynaa. Xagga Cabdiwaqooyin Abubakar Axmed loogaga soo baxo, looga soo qaado ayaanu wadnaa iyadana. Xagga ilaa maxaanku rahaa Weeraarta, Balliqaasin way naga gaareen Dabagoryaale. Marka dee waa dadaal yaraan maayo, dadaal yaraan maayo. Waxa kaloodu leeyahay kambeyn uma soconno, doorasho ina iminka uma soconno, dhibtaa taagan un baynu wada qaybsanaynaa. Laakiin dardaarankaygu waxa weeye, deegaanadani baahiyo badan bay leeyihin, baahiyii asaasigay leeyihin, biyihii bay u baahan yihiin, dhakhtaradii bay u baahan yihiin, iskuulladii bay u baahan yihiin, waddooyinkii bay u baahan yihiin. Rag musharaxiinina meesha way marayaan. Idinku waxba laydiin sheegin, nin walba 30kii sane ugu dambeeyey baadha. Ninka ama guda ha noqoto ama debad ha noqotee halkan wax ka bedeli karaya.
Cabaas Axmed Maxamed, warbaahinta 5 TV,